Kadib markii ay ku guulaysatay doorashadii isreebreebka ee xisbigeeda, Ilhaan Cumar waxay doorashada berri ee Salaasada dhacaysa kula tartami doontaa haweeneyda iyaduna madowga ah ee la yidhaaho Mrs Cicely Davis oo ka socota xisbiga Republicanka. Ilhaan bishii Augusto waxay la soo tartantay afar murashax uu ka mid yahay Don Samuel oo hore uga tirsanaa golaha deegaanka Minneapolis. Inkastuu soo galay kaalinta labaad, haddana Ilhaan ayay guushu raacday. Berri goobaha codbixinta waxaa la furi doonaa 7da subaxnimo xilliga dalka Maraykanka, waxaanay furnaan doontaa ilaa 8da fiidnimo. Waxay ku fadhidaa kursiga Aqalka Koongareeska oo ay ku matalayso degmada shanaad oo ay ku jirto Minneapolis iyo deegaanada kale ku hareeraysan. Mushaharka sanadlaha uu qaato qofka xubinta ka ah aqalka Koongareesku waa $174,000. Dhanka xisbiga Jamhuuriga, Mrs Cicely Davis waxay ku soo guulaysatay inay xisbigeeda ku matasho doorashada guud ee Aqalka Koongareeska. Waxay la soo tartantay saddex murashax oo xisbigeeda ka tirsan. Haddaba waa tuma haweeneydan tartanka adag kula jirta Ilhaan Cumar? Mrs Cicely Davis waxay ka tirsan tahay xisbiga Jamhuuriga ee Maraykanka, waxaana loo arkaa haweeneyda sida weyn loolanka ugu jirta inay ku guulaysato doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka, gaar ahaan kursiga degmada shanaad ee Aqalka Koongareeska Minnesota. Waxay la tartami doontaa Ilhaan Cumar oo haatan ku fadhida kursigan kana tirsan golaha wakiilada Maraykanka. Waxay qoyskeeda ka soo jeedaan deegaanka Rochester ee New York, waxayna ku soo barbaartay Minnesota. Haweeneydana waxay doonaysaa inay meesha ka saarto Ilhaan Cumar. Waxay ka mid ahay dadkii ka hadlay dhibaatadii dabka ee saameeyey suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa, islamarkaana waxay ka qayb gashay munaasabad gurmad lagu fidinayay dadkii ku hanti beelay suuqaas. Mrs Cicely waxay jaamacaddeeda shahaadada koowaad ka qaadatay Minnesota School of Business, iyadoo ku takhasustay culunta maareynta arrimaha caafimaadka. Waxay shahaadadeeda labaad ka qaadatay jaamacadda Liberty sanadkii 2016kii. Mrs Cicely Davis waxay bilowday inay dhaqaale u raadiso ololaheeda doorashada, sida ay ku waramayso warbaahinta Minnesota oo soo xiganaysa warbaahinta guddiga doorashada. Maxay tahay doorashada xilliga dhexe ee Maraykanka? Dadka Maraykanku waxay mar kale goobaha codbixinta u dareeraan xilliga dhexe ee ku beegan 8da bisha Nofembar oo berri ku aadan. Waa doorasho khaas oo ay dadku u codeeyaan siyaasiyiinta ka howlgasha qaybo ka mid ah dowladda oo lagu magacaabo Aqalka Koongareeska, kaasoo ah aqalka sharci dejinta. Waxaa sidoo kale ku jira xilal loo dooranayo badhasaabyada gobollada iyo xilal kaloo xafiisyada gobollada ka tirsan. Doorashooyinka xilliga dhexe waxay dhacayaan markuu kala bar noqdo xilliga uu madaxweynuhu xilka hayo. Ridwaan Saleebaan Carab.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.